Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka qaybgalayay munaasabad lagu xusaya maalinta caalamiga ee xuquuq insaanka adduunka ayaa tilmaamay in shareecada Islaamka iyo xeerarka u yaala dalka ay meel cad ka taagan yihiin xadgudubka ka dhanka ah dumarka iyo dadka nugul, isagoo ku baaqay inaan qiil loo raadin cid walba oo ku xadgudubta xuquuq insaanka.
Dhibka ina haysta marka muxuu yahay? Laba way. Mid waa mid cultureka la xiriira. Gabar baa la kufsanayaa, waa la bahdilayaa, meeshii la rabay in sharciga la qaadsiiyo odayaal baa isu imanaya, maradaa la isku dadaa. Soomaalida dhaqanka liita ay leedahay ka mid tahay. Qofka dembi galay oo gabar kufsaday ayaa la qarinayaa oo bulshadii weliba waxaa laga yaabaa kuwii hore xataa dhaqankeenu saas soo ahaa in loo guuriyaba, kii kufsaday bay u guurinayaan. Marka waa dhaqankaas sax maaha. Cultureku la xiriiraa, cultureka inaan bedelno oo aan ogolaanno sideennaba dad waxaan nahay sharciga ka cararee, sharciga inaan ogolaanno, xukunka sharciga inaan ogolaanno waa laga maarmaan.
Maalinta xuquuq insaanka adduunka ayaa sanad kasta dunida looga dabaaldegaa 10-ka Diseembar, taasi oo loo aasteeyay sanadkii 1948-dii kadib markii ay ansixiyeen golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay baaqa caalamiga ee xuquuq insaanka. Ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay ilaalinta xuquuq insaanka.
Waxaan rajaynayaa inaan xuquuqul insaanka ilaalinno. Waa ma aha option ama doorasho ma ahe, waa waajib sharciga Ilaahay ina faray inaan xuquuqda insaanka ilaalino. Xuquuqul insaanka waxaa weeye qofka xorriyaddiisa la ilaaliyo, caqligiisa iyo diintiisa iyo xoolihiisa iyo hantidiisa la ilaaliyo, karaamadiisa la ilaaliyo, siduu Ilaahay u karaameeyo loo karaameeyo, loo naxariisto, isku mid la yahay oon la kala sarrayn. Taasna waxay tahay waxyaabaha aan u taagannahay ay ka mid tahay.
Munaasabadda oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuq Insaanka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow, wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo bulshada rayidka.
Saxaafadda ka shaqeeya meelaha aadka looga hadlay ka mid yihiin saxaafadda iyo xuquuqul insaanka. Markaan soo xusuusto iyadoo dadka Soomaaliyeed ay sidaa u le-anayaan oo wariyaashii Soomaaliyeed ay shaqaysan waayeen oo ay camalkooda qabsan waayeen oo boqolaal ka mid a ama la dilay ama la dhaawacay, intoodii soo hartana dalka laga qaxiyey ama xabsi korka ka furan lagu xareeyey oo khawaarijtu inta ay sameeyeen, marka laga hadlo la yidhaahdo weliyaa la xiraa la yidhi ama weliyaa maaragta la magaciisiiyayaa la yidhi, waxaa la yaabaysaa marka xuquuqdu insaanku meesha ay naga jirto inaa xoogaa laga yaro wareegsanayo. Waxay u baahan tahay caqabadda rasmiga ee xuquuqul insaanka haysata marxaladu waa kala horreeyaane, horta tan iyaduna isdilaysa annagana na dilaysa inaan ku mashquulno.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka hadlaya dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta ee ka socda gobolada dalka ayaa sheegay in dagaalku uu yahay mid lagu raadinayo xuquuqda aadanaha, maadaama ay khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ay ka hor istaageen dadka Soomaaliyeed xaquuqdii ay lahaayeen una diideen nolol iyo nabad.
Dagaalka ay dowladdeennu ku qaaday ee xukuumaddu ku qaaday khawaarijta waa dagaal lagu raadinayo xuquuqda aadanaha. Haddii ay diideen in dadkeennu noolaaday, haddaad soo qaaddo ama muslim ha qoro ama gaal ha qoree, xuquuqda insaanka qodobka ugu horreeya waxaa la yidhaahdaa qodobka xaqa nolosha. Cid rabta ha qorto, qodobka ugu horreeya ee soo qaata waxaa waaye qodobka ah xaqa nolosha ayaa kow ka ah. Qodobkii koowaad ee xaqa nolosha amay noo ogol yihiin? Sow kuwan boqol boqolka inoo dilaya maaha? Sow kuwa yidhi ma noolaan kartaan? Way diideen inaan noolaanna, wayna hor istaageen. Maba oggolaba inaan idin baabi'inno ama aad khawaarij wada noqotaan, waxa ka duwan labadaas.
Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.